Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlihi وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: baabu icaadati الصalaati maca aljamacati bacda salaati alrajuli linafsih. Wuxuu baab yahay icaadatu salaati maca aljamaca, jamaacada mar labaad inaad la tukato oo salaaddii soo celiso, bacda salaati arajuli, ninku intuu tukaday kadib, linafsihi, iskii uu u tukaday. Keligaa markaad tukatay kadib haddii aad jamaaco hesho inaad salaaddii soo celin karto. Akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malikin can Zayd bni Aslama can rajuli min Bani Diil, nin reer Bani Diil la yidhaha, yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Busr ibni Mixjan ibni Abi Mixjan Addiili. Ninkaa Busri ah xaafidku wuxuu uhi waa saduuq. Ninkaa Busri ah inuu saduuq yahay yuu xaafidku maray, saasana xoog badan. Can Mixjan ibn Abi Mixjan Addiili anahu, Mixjanna waa saxaabi, Busriga hore xataa inuu saxaabi yahay jamaca min ahli cilmi baa qaba. Annahu kaana fii majlisin, fadhi inuu fadhiyay buu sheegay saxaabiga Mixjan ibn Abi Mixjan ah, maca rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi buu la fadhiyay. Faudina bisalaa, salaadii baa loo aadaamay. Faqaama rasuululahi, rasuulka ilaahi baa istaagay, uma rajaca, waa soo laabtay, wa Mixjanun fii majlisihi. Nabi Maxamed baa salaaddii aaday, waa tukaday. Suubanuhu markuu tukaday oo fadhiga ku soo laabtay ayuu arkay Mixjanon sooba kicinba oo halka iska fadhiya. Faqaala lahu rasul lah sal slam, wuxuu ku yihi: maa manacaka, maxaa kuu diidoo kaa reebay, an tusalliya, inaad tukato? Fii riwaaya xadiidku uu leeyahay an tusalliya maca annaas, an tusalliya maca annaas, dadka inaad la tukato oo jamaacadii aan u istaagna aadna la tukata, maxaa kuu diidoo kaa reebay? Alasta birajulin muslimin, miyaadan ahayn nin muslim ah? Axad muslima soo ma tihid? Qaala wuxuu ihi: balaa, nabi Allow, waan ahay muslim, walaakinii, hase yeeshee, kuntu qad sallaytu fii ahlii, waxaan kusoo tukaday reerkaygii iyo gurigay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalama: idaa ji'ta, haddaad timaado, fasalli maca annaas. Haddaad masaajidka timaado weeye adoo kusoo tukaday gurigaadii iyo meel kaleba, fasalli maca annaas, dadka la tukala, wain kunta qad sallayta, abad soo tukatidi. Riwaaya uu xadiidku leeyay: faidaa facalta fasalli macahum wajcalha naafila. Haddii aad guriga kusoo tukato, faidaa facalta, haddaad saa yeeshood guriga kusoo tukato, fasalli macahum, la tuka dadka muslimiinta ee jamaacada dambe ah, wajcalha naafila, midda dambena sunno ka dhigti, horena farad ha kuu noqoto. Sidaa yeel. Xadiidku waa xadiid xasana. Wuxuu daliil u yahay icaadatu salaati maratan haaniya, salaad waaxid oo duhr ama casr ama cisho ama maqrib ama subax ah oo jamaaca aad keligaa tukatay, haddii aad jamaaco hesho dambe inaad la tukan karto, taana ay bannaan tahay. Markaasi waajibna aysan ahayn oo sunno tahay. In naafilo laga dhigo ayaa markaa tusayso marka ay sunno tahay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaatay ruuxa aan salaada tukanin inuusan muslim ahayn. Alasta birajulin muslimin, yacni dadkaan muslimiinta ahayn baanan tukanini, aduu maxaad u tukan weyday? Halkaana waa laga qaataa. Waxaa kaloo laga qaatay imaamku hadduu shacabkiisa iyo racyadiisa qaybo ka mida wax ku qoonsado oo mukhaalafa sharciya uu ku arko, inuu hawshaas ku radiyo oo uu ka diido. Hadday cudurdaar laheyna uu cudurdaaro, haddii kalena uu tawjiiho uu tilmaamo sida saxan uu tuso. Baabu icaadati alfajri maca aljamaacati liman sallaa waxdah. Wuxuu baab yahay salaada fajar inuu soo celin karo ninkii keligii tukaday, oo qolyaha diido salaada fajar iyo maqribka yidhi mar labaad lama soo celin karo, si gooni a u maagay. Niman gebi ahaanba qaba ee salaad laba goor lama wada tukado farad ah, iyo niman yidhi maya, salaadaha qaybo ka mida duhurka iyo casarka iyo cishaha haddaad keligaa tukatay mar labaad jamaaco waad la tukan kartaana waa jiraan. Niman fajarka iyo maqribka gooni ahaan u diiday soo celintoodana waa jiraan. Hawlihiiba marka imaamku tilmaamahaya oo rabaa inuu naqdiyo. Baabu icaadati alfajri, salaadii fajar soo celinteedii, maca aljamaacati, jamaacada macda la soo celiyay, liman duulkii sallaa waxdahu, iskii u tukaday ama keligii tukaday. Akhbaranaa Ziyaad ibni Ayuub ibni Ziyaad qaala xadatanaa Hushaym ibnu Bashiir Asulami qaala xadatanaa Yacla bnu Caطaa Alcaamiri qaala xadatanaa Jaabir ibnu Yaziid ibn Alaswad Assuwaa'i Alcaamiri can abihi, aabihi marka Yaziid ibn Aswad, qaala wuxuu yidhi aabbuhu: shahidtu maca rasuuliillah, rasuulka ilah waxaan kala qayb galay salaata alfajri, salaadii subax, fii masjid Alkhayf, masjidkii Khayf loo yaqaanay, masjid Khayf, masjid Khayf ku yaalla, Mino ku yaalla. Markaad waad aragtay lagu tukadee meesha dhullaca ku yaalla, marka Mino korkeeda laga soo degaba. Marka Masjid Alkhayf oo Mino ku dhex yaal ayaan kula tukaday. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisa markuu nabigu dhammaystay, idaa huwa birajulayni, nabigu wuxuu indhaha ku dhuftay laba nin oo fii aakhiri alqowmi, muslimiinta meesha dambe fadhiya, gadaal fadhiya, lam yusalliya, aan tukanin, maca masjidkii bay qaybta dambe fadhiyaa, masjidka laftirkiisi Faidaa huwa birajulayni fii aakhiri alqowm lam yusalliya, aan tukanin, macahu, maca rasuul. Faqaala wuxuu yihi: calaya bihim, ha lay keenin labadaa nin gadaal fadhiya, ha la soo qabta, kaalaya u yeedha. Fa utiya bihima, waa la keeno, waa la soo jiday. Turcadu, iyadoo argagaxayso, gariirayso, la argixinayo. Turcadu iyo tucna iyo waa afcaasha ku timaada bisiiqati lmajhuul weligeedba, musamaheeda iyo mabnigeed lilmajhuulba waa isku mid. Fa utiya bihima, waa la keenay, turcadu, iyadoo la argagixin gariiraysa weeye. Faraa'isuhuma jamcu fariisa, fariisaduna oo bisaad la akhriyana waa meesha garabka salkiisa ah. Weliba xoolaha fardaha iyo lo'da iyo dameeraha iyo baaqlaha iyo waxyaabaha noocaasa markay naxaan ayay gariirtaa. Hilib yaroo gariiraa meesha ku yaallo lusha, marka wixii neefku cabsado ama uu naxo. Dadkuna ma aqaan haddii anuu dad ay gariirta ma aragay, laakiin waad ku arkaysa axaadiis waa ku badan tahay. Waa meesha garabka salkiisa, hilibkaas dambe ee ganaca ka koreeya, kaasaa ruxanaya. Ruuxu inuu cabsaday bayna ku tusaysaa. Fa utiya bihima, waa la keenay, turcadu, iyadoo gariiraysa weeyo, faraa'isuhuma, hilibkoodaas lulatada uu markaa gariirahayo. Fa qaala wuxuu yihi: maa manacakumaa, maxaa idiin diiday, an tusalliyaa macanaa, inaad nala tukataan, inaad ummadda la tukataan, maxaa idinka hor istaagay? Qaala wuxuuna: yaa rasuul Allah, innaa qad sallaynaa fii rixaalina, annagu waxaanu ku soo tukannay meeshaanu deganayn iyo guryahanagii. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcalaa, sidaa ha yeelina. Haddaad soo tukateen jamaacad dambana aad heshaan, ha yeelina inaad iska fadhidaan. Idaa sallaytumaa fii rixaalikuma, haddaad guryihiina ku soo tukataan, uma aataytuma, aad timaadaan, masjida jamaacatin, jamaaca masjidkeed, meel lagu jamaacadahayo, fasalliyaa, tukada, macahum, maca aljamaaca, fa inahaa, salaadii dambe, lakumaa, idinka waxay idin tahay, naafilatun, sunna idin tahay, sunna idin tahay. Sidaa kuwadaa layidhi. Marka xadiidkii hore eenu soo marray kanba waa lamid. Wuxuu oga dan leeyahay marka salaada fajar bitaxdiid in la soo celin karo, aysan waxba salaadaha kaga duwanayn. Baabu icaadati asalaati bacda dahaabi waqtiha maca aljamaaca. Baaba icaadati sala, salaadda in la soo celin karo bacda dahaabi waqtiha, waqtigeeda intuu baxay kadib inaad mar labaad tukan karto, laakiin maca aljamaaca. Salaadeeda horaanba tukatay ee waqtigeeda aad ku tukatay yaad mar labaad tukan kartaa iyadoo baxday, laakiin niman salaad baan tukanayaan oo maqluubin haya oo salaada waqtigeedii tagay dilay, haddana ayagoo jamaacaysa hadaad timaad in la tukan karto. Wuxuu rabaa axaadiisan dambe ee soo socota inuu markaa sheekhu uu ka dhigo in bacda khuruuji waqti ay reer Bani Umaya ay tukan jireen dadka la halmaalaba. Akhbarana Muxamed bn Cabdilacla Asancaani qaala wa Muxamed Ibrahim bn Sutraan Albasri, wallafdu lahu, lafdiga wadaadkan dambe Maxamed Ibrahim bn Sutraan baa iska leh. Can Khaalid wahuwa bn Alxaaris Alhujaymi qaala xadaثana Shucbat alxajaaj can Budayl, yacni ibn Maysarata Alcuqayli, qaala wuxuu yihi Budayl: samictu Abalcaliyata Albara, Abalcaliyata Alriyaaxi ma aha, Albara yuxadiثu can Cabdillahi bni Saamit Alghifaari, waa inaga soo maray, adeerkiibu wax ka waranhaya, can Abi Darin Alghifaari qaal: qaal lii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama wadaraba fakhidii. Nabi Maxamed baa igu yidhi asagoo gacantiisa ku dhuftay bowdadayda oo ila hadlay: kayfa anta, xaalkaadu see noqon doonaa weeye, seed noqon doontaa Abu Darow, idaa baqiita, markaad gaadhood ku hadho ee cimrigaadu kugu simo, fii qowmin, qolyo, yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, salaada kadib dhigaya, can waqtiha. Daahiru nasna waxaa weeye bacda khuruuji alwaqti inay tukan hayaan. Qaala wuxuu uhi Abadar: maa ta'mur, nabi Allow, haddii qolyaha camri igu simo maxaad i amraysaa, seen yeelaa? Qaala nabi wuxuu uhi: salli salaata liwaqtiha, salaada xilligeeda ku tuko adugu. Salaadasoo waqtigeeda laguma barin, haa, xilligeeda tuko. Uma adhab lixaajatika, dantaada u dhaqaaq, suuqaada iyo danaysigaada iyo hawshaad aadi lahayd aad qabso. Fa in uqiimat isalaa, haddii laakiin salaaddii la aqimo, wa anta fi lmasjid, adoo masjidka aad ku tukato weli aan ka bixin, fasali, la tuko. Salaadda horta wakhtigeeda ku ilaali. Haddii aad masjid ku tukato, nimankan aad ogtahay inay salaada dilaan ay wakhtigeeda ku ciyaaraan ay ka bixiyaan, iskaga tuko. Adoo iska qur'aan akhrisan hayoo wardinhaya, haddii salaaddii laftarkeeda aad tukatay masjidkii laga aqimo lagu galo, laba tuko. Haddii kale iska danayso, dantaada aado, markaad tukataba iska bax. Xadiidkan waa inaga soo shan hadda kahor inuu imaan doono riwaaya tan ka faahfaahsan markaynu soo marray hore, waana xadiid sugan weeye, waana khilaafka ku jiran waan soo hormarinay. Culummadu inay qaybo yidhaahdeen reer Banu Umaya salaadda waqtigeeda way dili jireen oo aakhir waqti bay ka tukan jireen mooyeene ma aysan bixin jirin niman yidhi, iyo sida Ibn Cabdilbar oo kale iyo niman taxqiijiyey inay bacdu salawaat sida jumcada oo kale waqtigu uu bixi jiray. Xaafid Ibn Xajar iyo Ibn Rajab Alxambali iyo aada qadiyadda oga hadlay, waanu soo marray. Baabu suquuti icaadati salaa. Abu Dar howlo badan buu nabigu kala hadlay. Maxaa inii araaka daciifan buu ku yidhi. Marka howlo badan Markaad axjaaru zayd, dagaalkii yowm alxara, xataa nabigu u sii sheegay qaabku u dhici doono. Howlo badanoo marka dhacayo xawaadis ahaa iyo fitan oo xilligii dambe yimid, nabiga Abudar si goon ahaanba ugu sheeg, waana kala hadlay. Marka fitnaa dhici doontee, marka maxaad samayn doontaaba? Nabi Alla wuxuu yihi: seeftaan qaadan oo gurigaygaan joogo, ninkii iisoo dhaqaaqana madaxaan goyn. Ayib, waan iska difaacay. Nabi wuxuu yihi: idan shaarakta, waabaad ka qayb qaadato haddaad seefta qaadato, isdifaacdo oo dagaalanto, waabaad ka qayb qaadatay. De maxaan sameeya? Marada wejiga saaro, guriga gal baa leeyi, haddii doona halagu dile. Marka howlo badan baa laga hadlay. Ummaddoo qaybsata maad arki doontaa, maxaa kuu tala ah? Nabi Allow, maxaan sameeyaa? Kun maca alqowmi aladii kunta macahum baa le, dadka horaan aad la socotad isku baabka ahaydeene diinta wanaagsan kuwaas raac. Howlo badan Abudar ku saabsan fitanka lagala hadlay, leanno nin cibaado badanoo zaahid waa, laakiin howlaha maamulka aan ku fiicnayn. Marka nabigu wuxuu ka baqay inuu ku bariiqdo meeshaasi wax ka soo gaadha. Marka dardaaran khaasa asaga la siiyey. Baabu suquudi icaadati salaa, salaada soo celinteeda inay dhacayso, canman sallaa maca alimaami fi lmasjid jamaacatan, canman sallaa maca alimaami, axadkii la tukaday imaamka, fi lmasjid jamaacatan. Haddaad imaamka kula soo tukatay jamaaco, in mar labaad jamaaco aan lagaa rabin, yacni waa baab asagu baabaysta wey imaamku, mana ku cada tarjamada. Ayib, suquutu cicaadati salaa wuxuu ka hadlaya ruuxa salaadda soo celin kara waxaa ruuxii iskii u tukaday ee keligii gurigiisa ku tukaday ama meel kale ku tukaday, kadibna jamaaco labaad helay. Laakiin ninkii hadda ka hor jamaaca ku soo tukaday inuusan mar labaad jamaaca ku tukan karin buu ka hadlaya imaamku. Akhbaranaa Ibraahim bn Moxamed Ataymiy Abu Isxaaq qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Xusein Almucalim, Xusein Dakwan Almucalim baa la yidhahdaa, can Camr bni Shucayb bn Muxamed ibn Cabdillahi bn Camr Caas wey, can Sulaymaan mawla Maymuna, Sulaym bnu Yasaar, Sulaym bnu Yasaar, Cataa ibnu Yasaar walaalkii wey. Qaala wuxuu yihi, min fuqahaai sabca buu ku jiraa Sulaymaan. Qaala wuxuu: ra'aytu ibna Cumara jaalisan cala albalaat. Ibna Cumar waxaan arkay fadhiya meeshii la sibdhiyey. Balaadku waa meesha mutuleelka la dhigo, suuqa Baqiic ama musala aljanaa'iz iyo inta masjidka Nebi Maxamed ka dhexaysa. Waagii dambe khilaafadii Cuthmaan ayaa la sibdhiyey oo la saaray mutuleel. Marka waa la iska fadhiisan jiro, waa la iskaga sheekaysan jiray. Jaalisan isagoo fadhiya arka bui cala albalaati, meesha sibidhka ahayd ama mutuleelka isagoo ku fadhiya. Wannaasu dadkuna yusalluuna ay tukan hayaan, ay fi lmasjidi, almasjid nabi bay ku tukan hayaan. Qultu waxaa idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, maa laka laa tusalli? Maxaa ku helay ummaddaada la tukanayn? Masaajidka baa lagu tukan haya, adoo waxaad ka fadhidaa meeshii barxada ahayd. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar: inii qad sallaytu, anigu waan soo tukaday. Inii samictu, ma daliil had, maxaa kuu daliil ah? Inii samictu rasuula allahi sal slam yaquul: laa tucaadu salaatu, salaad lama soo celiyo, fii yowmin maalin, maratayn, laba goor lama soo celiyo. Imaamku marka wuxuu le Ibnu Cumar hadda ka hor buu jamaaca ku tukaday, masjidkan uu ka soo baxay oo hor fadhiyana ayuu jamaaca ku tukaday. Idan qolyo dambe oo soo dahay baa jamaacadii marka iyaguna tukanaya laga yaaba, wa calaa ra'yi Nasaa'i siduu hadda usugu u dhigahayo. Marka jamaacadii labaad baa layidhi: maa tukatid? Markaasuu yihi: maya, waan soo tukaday. Xadiidku laakiin kuma imana hawsha iyada ah. Ibnu Cumar wuxuu ku dhegay salaada mar horaan soo tukay, mar labaad la soo celin maayo, oo nasku muxuu yahy? Laa tucaadu salaatu fii yowmi maratayn, salaad laba goor lama soo celiyo. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin xadiidkaasi axaadiidka kale ka hor iman maayo. Xadiis fara badnaydeen soo marray ee hadda aynu maraynay in nabigu dhowr saxaaba uu ku qabsaday inay dadka la tukan waaya, haba soo tukadeene, iyo in nin dadka muslimiinta ah ee salaada dibdhigahayay qaabkii loola dhaqmi laha waa kii nabiga ka soo hadlay. Axaadiidta mutawaatira ama mashhuurada ah xadiidkan inuusan ka hor imanaynin bay jumhuur ahlicilmi qabaan. Waxayna leeyihiin laa tucaadu asalaatu fii yowmi maratin cala sabiili fardiya, salaad laba goor lama soo celiyo fii yowmin calaa sabiili fardiya, inay farad tahay. Tii horaa farad ahayd, tanna inay farad u soo tukan maysa, laakiin salaad waxaa loo tukan karaa tii hore farad bay ahayd, tan dambana waa sunno iyo khayr doon. Marka macnahaasay ku awilaan. Ta'wiilkana waxaa iskale Axmed Xambal, Isxaaq bnu Rahuya, Khataabi iyo jaamic ahlicilm. Ta'wiilka alimaam Anasaa'i waxaa bushinaya salaadii nabigu uu tukaday ee saxaabi soo daahay uu salaaddii galay. Markaasuu nabigu yihi: alaa min rajulin yatasadaqu calaa haada? Ninkan soo daahay keligii tukanhaya maa ku sadaqaysataan? Saxaabada nabiga la tukatay, jamaaca ku tukatay, iyo wuxuu yidhi: maa ku sadaqaysataan? Idan waa rajul jamaaca ku tukaday maca anabiy, maca annahu yusallii maratan haaniya cala sabiili istixbaab. Marka ra'yi tafaquha Nasa'i fi hada albaab qawi ma ah, daahirna ma ah, waana laga saxan yahay. Baabu sacyi ila asalaa, salaada in loo ordi karo. Marxaba sheekh.
Xadiidka Abi Dar Saaran karayo
Ha.
Wadaadadii u daliishaday naskigii
Aha.
markaasay daliishadeen baan filaya, markastoo nas ma ay haystaan.
Hawshaa hawl wanaagsan weeye, hawl baad xusuusatay. Cashirka inuu baaqdana waa dhici karta saaka, laakiin waan soo gaabinhaya. Hawshaasi waxaa weeye masalat alfitna, aad baa loogu rafaaday. Kitaabu alfitan alimaam Albukhaari markay culamada sharxayaan in la muraajaciyo waan jeclaan lahaa. Xaafid Ibn Xajar iyo culummadu qaab fiican bay qadida u sharxeen. Abu Dhar fitan soo socda oo muxadada oo nabigu tilmaamay xilligay dhacayso. Kayfa bika idaa ra'ayta axjaara azayti waqad hamarat bidimaa? Nabig wuxuu yihi axjaar azayt, mxuu axjaar almadiina, shiilihii madoobaa ee haddaad aragto iyadoo dhiig laga buuxshay oo lagu baaba'ay meesha, maxaad samayn doonta? Xaalkaadu muxuu noqon doonaa? Xaalkaadu muxuu noqon doonaa maalin aad masjidkaada aad gaadhi weydo? Xaalkaadu muxuu noqon doonaa maalin addoommada la iibsanayo iyo qabrigu qaalisanaado, inta dadku bataan la xabaali waayo oo ruux qabri kuu qoda oo xataa malaayiin kaa qaata aad waayeyso? Howlo badan buu nabigu kala hadlay Abudar, taxdiidna waa siiyey. Fitanka marka muslimiinta dhex mara ama dagaalka muslimiinta dhex mara ama maxaa fitnaa, dagaal ba'an baa ka yaal, ninba meel buu ku dhuftay. Hawsha aan raba inaan baraarujiyo waan gaari doonaa. Kow, dagaal walbo muslimiinta dhex mara fitna la yidhahda sida raajix ah, ama xaq ha noqdo ama baatil ha noqdo. Dagaal walba oo muslimiin iyo gaala dhex marana malaaxim baa loo yaqaanaa fii curfi salaf iyo curfi shariicaba. Wixii gaal iyo muslim dhex mara, ama murtad ha noqdo ama kaafir asli ha noqdo ama munaafiq weyn oo gaala ha noqdo, wixii ahlulislaam iyo ahlulkufri dhex mara ee dagaala malaaxim ayaa cinda ahlilcilmi loo yaqaanaa. Kutub sunana aynu kusoo marra, khaasatan kitaabu Abi Daawuud Asijistani. Wixii dagaal ee muslimiin dhex mara, qayb ka mida garba ha lahaadeen, qaybna ha khaldanaadeen, laba dhaalimiin ha noqdeen, muxiq iyo mubtil dagaalami ha noqdeen, marba hadduu dagaalku muslimiin dhex mareen fitan baa loo yaqaana. Lianna kor waxaa fitan looga leeyahay awoodda aynu ku bixinayna dhexdeena inagu isku baabi'inayno in lagu leexiya gaalay ahayd. Juhdiga iyo dhiigga iyo ragga iyo xoolaha iyo xoog iyo xeeladda nagaga bixi muslimiin dhexdood inaan gaalo ku wajahno, intaan isku duubanno on israacno aan gaalo hug ku siino ayuu asalku ahaa. In aan adigii muslimkahaa kii kale aad cadow mooday oon dagaalanay laftirkeedaa fitna ah oo imtixaan iyo ibtilaa iyo ikhtibaar ah. Taas waa magaca guud. Laakiin marka hoos loo soo dego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma.
Murtadiinta iyo muslimiinta kuwa dhex mara isagan ma fiirinaya.
Kor marka daahirka laga fiiriyo culama ku itlaaqa, Ibnu Taymiya oo kale,
Laga fiirinaya miya?
ha suurada guud ila islam bay kuwan sheegan, inkaar bay qabaan. Almuhim, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, islaaxiyaa lay, fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xata tafiya ila amri illah. Ilahay waa fidno ma dhihin. Dagaalka muslimiin dhex maray ee la garanayay midda baaqiyada daalimada ee faajirada gardaran la garanayo, islaax baa la dhex dhigay. Marka koobaad, wadinku dhiiggiina qaata, wadinkuna xabadda joojiya. Maya, kooxdii la kari waaye ay caddaata inay daalimo tahay, waxaa weeyaan Qur-aanku wuxuu caddeeyey fii suurati Alxujuraat oo min akhiri maa nazala min alqur'an lagu tiriyo inay ka tirsan tahay. Ilahay wuxuu ku dagaalama, sidaasuu yeela. Nusuustii caamka ahayd, unsur akhaka daaliman aw madluuman, altacaawun cala albiri waltaqwa, adiladoo dhan waxay tusaysaa haddii ruuxii daalimka uu kuu caddaado in la qabanhayo. Ina annaasa idaa ra'w aalima, xadiidka Abi Saciid, ina annaasa idaa ra'w adaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka Allahu an yacumahum biciqaabihi. Idan waa in markaasi in daalimka gacanta la qabto. Xadiidka Abi Saciid, midkiinuusan xaqi oga waabsanin, oga waabanin hadduu xaqi arko ama ogaado ama uu fahmo, lihaybati axadin makhaafata annaas. Idan xaquhu mar hadduu kuu caddado in Cabdullaahi iyo Geedi Cabdullaahi gar leeyahay ama Xasan iyo Xuseen Xuseen gar leeyahay ay kuu caddaato, inaad garab istaagto waa matluub sharcan, waana masala mansuusa fi lqur'aan wa fi sunna. Waxaa ku yimid axaadiisulfitankan dambe ee fara badan hadda Abudar iyo howlihiisa ku saabsan carakawaaga ah, maxaa lagu samay? Culammadu waa isku khilaafeen. Qole waxay dhaheen axaadiistani waxaa lagu xambaari waa markaan muslimiintu imaam lahayn, madaxweyne uusan jirin. Qolyaa yidhi oy baashu isku dhex yaacdo, qaran jabay, ninba nin tooriye ay noqoto, kee garle, xaggee loo socdaa, ay isdhex boodo, geelida ay noqoto, Markaa ayadaa ka gaabsa ilaa ay ka kala caddaanayso, xataa tanjali cama tanjali. Niman halkaasoo ku xambaaray, Awsaaci baa ka mid a. Niman waxay dhaheen fitanka, axaadiisulfitanka khaaska waa fitan khaas oo nabigu sheegay oo xilligii saxaabada kuwii dhacaayeen. Marka fitanka dambe ka dambe hawshaasna waxay u laaban man huwa almuxiq waman huwa almubtil. Amaa midaani waa mid khaas ahayd oo ayadu isku murugtay oon axadba la kala sooci karin. Nimanka sidaa yidhi waxay u daliishanayaan xadiidkii Maxamed Maslama, xadiidkii Abu Hurayra, kii Ibni Cumar, axaadiis badan baabka ku timid. Xaalku see noqon doonaa markay dadku dagaalamaan ood kala garan weydo kan la kala garan waayo, kan waxa loo dilay, kanna kan wuxuu u dilay, midnaba aan la kala garan. Nusuus baa timid daahira ah in fitankan nabigu uu ka degay ay tahay fidna isku darmato la kala sooci waayo, yaa garle yaasan gar lahayn, yaa gar daran yaasan gar darrayn. Markay inoo caddaato ninka gar daran, gardarrada waa in la qabto, xaqana la garab istaago. Hadday noo caddaan weydo waa fitna, marka iyada waa laga gaabsan. Hadday labaduba dhaalimiin yihiin, kan islaamka sheegan iyo kan islaamka sheeganaya, labaduba muslimiinta ah, laba dhaalimiin oo suldo iyo kursi isku haysta bes hadday yihiin, labaduba waan isla baabi'inayna. Marka waxaan horta jabi hawsha joojiya. Haddii la kari waayo oon awood leenahay, labadu waan baabi'ina xataa yatuuba ila Allah, xataa tafi'a la yidhi, xataa yafi'a ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin tabarna aadan haynin oo muxuu qiimo mubtilka aad garanayso, waxba aan kala qaban karin, ama awoodba aad leedahay oo wixii aan kuu kala soocay, markaasi waa laga gaabsanaya. Hawshaan u soo socday waxaa weye khulaasada waxaa lagu laaban karaa ilaa dhowr iyo toban baa ku jirte. Waxaa lagu laaban kara kutub alfitan, khaasatan Fatxulbaariga lagu laaban karaa. Waxaan oga jeedaa wadaadihii Ictisaam la odhan jiray ayaa in badan waxay nagu soo wareeriyeen oo ummadda Soomaaliya ku rigaysteen oo nafta noogu keeneen wixii xabadee dhex marta muslimiin dad sheeganaya inay fitno tahay. Soo warka lagama dhergsano. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geeddi annagoo ku halgamayna oo Soomaali isku duuban tahay, dagaalka waa fitnay lahaayeen. Puntland iyo Boosaasa laga fatwoon hayay, muxaadaraad baa la qabanhayay. Wadaadda iyaguna Islii jooga halkanay ka dinaahiyi jireen, eydka iyo meelahaasa laga dinaahiyi jiray. Ayib, waa fitnaa la wadi jiray. War hawshu fitna ma ahe, murtadiin geesa waaweyn iyo muslimiin baa ishayee dagaalka la safto oo wixii waajib idin saran ku dhaqaaqa. Maya, fitno wey. Way soo socotay. Shariifkii waxay soo gaadhay kooxdiisii iyo dagaalka dhex marahayay mujaahidiinta, fitno weeye. Baryahan dambe marka maxaa socda? Baryahan dambe Ictisaam waxay leeyihiin Xarakat Shabaab Almujaahidiin baa nagu jihaadayso na laynaysa. Fitnadu marka hadday tahay, ilzaamka aan rabay inaan saaka ilzaam idinkuna fahantaan waxaa weeye, dagaal walboo dad muslimiin sheegan dhex mara hadduu fitno yahay, in loo sabrana ay waajib tahay. Ictisaama maad sabirtaan? Shabaab baa idinku jihaadahayee ma aamustaan oo guryaha gashaan oo gacmaha indhaha saarataan oo xoolaha dhigtaan? Ilaa niman islaam sheeganhaya oo agtiinna aan gaala ka ahayn ayaa idinku jihaadaya sooma, oo culummada idinka layn saad sheeganaysaa, saa idinku sheeganaysaa, oo culummada idinka layn oo ciidanba idiin soo diyaariyey oo rag la soo diray laleeyahay oo nafta idin keenay. Muslimiin idinku jihaaday oo khaldan weeye saad sheegaysaane, fitnana weeye. Fitnana maxay ahayd? Fakun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. Soo saa ma ahayn? Guryaha maad gashaan ood biyaha dhigtaan oo xeelka wareejisaan oo fitnada ka carartaan. Walow an tacada calaa asli shajaratin famut calaa dalika may ka dhacdo. Dagaalkan aad ku jirtaan ee idaacadaha fadhidaan iyo taangan codsanaysaan iyo waxaad gemgimaysaan iyo gaashaankan iyo gulufkan muxuu yahay? Hawshu inaysan diin ahayn bay kuwa caddaan. Hawsha inaad fahantaan wey. Hadday fitnadu tahay dagaalka aan la kala garanayn yaa gar leh iyo yaan gar lahayn ay tahay, war la garta wey. Ayib, yaa gar la yaan gar lahayn hadday fitnadu tahay, ayadu markeeda waa la gartay. Haddayse tahay annagaa gar loo saxan, mar haddaan annagu gar leenahayna shabaabna waa khaldan yihiin, waxay wadaanna waa xadgudub, in lagu jihadana waa waajib. Shabaabka iyo Soomaali badan baa isu soo hayay oo murtadiina oo AMISOM iyo gaalo kala wadata. Nimankan aad khawaarijta u taqaanaan iyo kuway ishayaan waxaad og tihiin inay iyagu gar leeyihiin. Khawaarijba ha noqdeen, agtiinna ha noqdeen, fasaad badan ba agtiinna ha geysteen, ummadna ha baabi'iyeen waxaad ku sheegteen. Laakiin kuwa ishayaan iyo ayaga marka miiska la saaro, ayaga unbaa wax yar oo yar oo yar dhaama sidaad dhihi jirteen.
Hadday wax yaroo yar ayagu dhaamaan, maad garab istaagtaan? Ilaan fitna ma ahe oo maad u hiilisaan? Ilaan muxiq iyo mubtilkii laba shar badan ba ha noqdeen, laakiin dhan baa yaroon, dhanka yaroon maad u tagtaan oo u hiilisaan? Haddayse fitnadu tahay dagaal walboo dad islaam dhex sheegaan dhex mara, idinku maa guryaha gashaan? Maxaad dagaalku aalooysaysaan? Yacni wuxu diin ma ahe, waa siyaasad. Mabda' ma ahee, waa danaysi. Niman danaysanayo kolba meel degahaya oo madhabkooda habeen dhex uu iska yahay oo kolba uu xero guul fadhiisanhayo weeye mooyeen, diini ma jirto. Mid baa istaraajin oo ku odhanhaya nusuusta aad sheegaysaan iyo aqwaasha aad wadaan iyo xadii way saxanta, laakiin meeshaad dhigaysaan baa khaldan. Shalay meeshaad dhigi jirtan baan dhigaynaa, dhib ma laha. Nusuustan iyo axaadiistan iyo aqwaashan shalay meeshaad ku fadhiisan jirtay eed qolyihii Soomaali Galbeed ee Ogaadeen iyo degahaya ama aad ku halgamaysay, umaradan aad u ahaydeen iyo Hawiyihii Hartiga aad baabi'iseen, aad ku halganteen, meeshaad dhigi jirteen adiladan unbaa maanta la dhigahayaaye. Yadaaka awkataa wafuuka nafakha wey. Waxba wareegeysiga iyo calacalku socon maayo. Tubnaa min madhab alqadiim wa sirna ilaa madhabin jadiidin yatawaakab wa yuwaakib wayatamaasha maca alcasr walxadaara. Howlahaa si fiican u cadday, raganimaa loo baahan yahay, laabudda min shajaaca. Wareegeysiga Soomaali baryahan lama siri karo, indhahoodaa shan ah, 20 sane is soo cunahayeen, qaran jabay baa ku dhacay, tihii bay hadda ka soo baxayaan, indhihii baa u dilaacay. Waxba la wareegeysan maaye, 20 sano iyo 30 sano nusuusta meeshaad ku cacaminayseen unbaan ku cacaminaynaa. Dadkii aad ku halgamayseen baana ku halgamaynaa. Laftirkiinnu hadday idin soo gashaan waa idinku halgamaynaa. Warku waa iska kooban yahay. Hada billahi tawfiiq. Marka aan xadiidkii u gudbo. Baabu sacyi ila salaa, salaada in loo lugeeyo, loo ordo. Akhbarana Cabdullah bn Maxamed Cabdiraxmaan qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata xadana Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: ida aataytum asalaa, salaada haddaad timaadaan, falaa ta'tuuha, aad doontaan way iraadat alityaan, falaa ta'tuuha, ha imanina, wa antum tascawna, idinku ordahaya, idinku ruucayn oo laxaadsan ha imanina. Wa'tuuha, salaada imaadoo soo aada, tamshuuna ay wa antum tamshuun. Riwaaya kale xadidku leeyahay cadaysa, bal fi lkubraa bay ku timid, bacdu nusakhna wa antum way gelinayaanba. Wa antum tamshuun, idinkoo lugayn oo degan salaada soo aada, orodka ka daaya. Wa calaykum laazima bisakiinati, wa calaykum asakiinana waa riwaayo kale. Xasilooni, xasilooni ku imaada, orod iyo degdeg looma baahanaya, tartiib salaada soo aada wey. Famaa adragtum, wixi aad soo haleeshaan aad ka soo gaadhaan jamaacadii imaamkii, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixdin dhaafana, faqduu, la imaada. Lafdigan wamaa faatakum faqduu waxaa lagu eedayaa Ibnu Cuyayna la tafaruday oo la infiraaday. Ibnu Cuyayna oo sanadka ku jira hadda aynu soo marray, xufaadda intooda kale Zuhri xadiidka ka wariya wamaa faatakum faatimuu bay ku wariyaan bay leeyihiin, laakiin tafarudkaa lama sallimin. Jamaaca min alxufaad baa ku raacay Ibnu Cuyayna, minhum Ibn Abi Dhi'b baa ku raacay, Leyth ibnu Sacad baa ku raacay, Macmar ibnu Raashid baa ka mida, jamaca min alxufaad baa arrintaa ku raacay. Laakiin shaki ma laha akharu ruwaati can izuhriyi inay ku wariyaan wamaa faatakum faatimu ay ku wariyaan, wamaa faatakum faqduuna ayadna ay sugan tahay. Qaacidada uu ta'siilin jiray Ibn Daqiiq Ciid fii kutubihi ayaa loo laaban, xaafidkuna uu soo qaatay intuu yar naashnaashay Fatxulbaariga, isagoon u tirinin fadliga nin kale in loo tiriyaa wanaagsan, laakiin dhibma mala, waa calaa ariiqati almutaqadimiin in laga faa'idaystay cilmiga iyo qaacidada kownaha ay tahay shay macno sharci oo muqarar ah, in la ictibaarinin man huwa almubtakir laha waman huwa muxuu ahaaye almuhiir laha, ninkii kiciya aan la fiirin, laakiin inay tahay macluuma saxiixa baa loo soo qaata. Waana dariiqada u maro mucalim markuu kutubtiisa alifahayo, cilmigii Ibnu Taymiya fiqiyaadkiisii buu soo qaata, inta badanna ooma tiiriyo. Si kastaba noqotee, Ibnu Qacili wuxuu yidhahdaa hadduu xadiidku makhraj waaxid, ida kaana makhraju lxadiidi waaxidan, xadiidka makhrajkiisu hadduu waaxid yahay, bimacnaa yaduuru cala Zuhriy, makhraju lxadiidi hunaa waa Zuhri, ruwaaduna ay isku khilaafaan alfaadda, alfaadaasna loo celin kara ilaa macnan waaxidin mushtarak, yajib in loo celiyo. Idan faatakum faqdu iyo faatimu baa laysku khilaafay, makhraju lxadiidna waa azuhri, laakiin faqdu iyo faatimu isku macnaan ka dhigi karaa, oo faqdu baan celinaynaa, u celin ilaa macnaa faatimu, lianna alqada mar wuxuu noqdaa cibaado wakhtigeedii baxay oo mar labaad la tukanayo, cibaado wakhtigeedii baxay oo laga daba tegayo. Faqdu waxay kaga noqotaa gudasho iyo adaa.
Wamaa faatakum wix idin dhaafa faqduu guta, faidaa qudiyat isalaa. La qadeeya mehe, waa la gutaa loo jeedaa. Faidaa qadaytum manaasikakum. Idan faqdu hunaa dhihi mayno bimacnaa waxaa weeye salaad tagtay oo la qadaynayo, ee waxaa weeye faqdu ay faadduu guta. Wamaa faatakum faatimuu iyo qado hunaa bimacna aladaa waxay noqdeen isku mid bay markaa noqon haya. Saa in la yeelaa wanaagsan oon la dhihin faqdu hadda si kale loo jeeda. Maxaa ku xidhan oo loogu dagaalamaya lafdiga? Waxaa ku xidhan masale fiqiga isku hayaan fuqahadu. Yaa ninba wuxuu rabaa inuu lafdi u daliishado oo ah nimanba waxay qabaan ninka masbuuq ee salaadiisa salaadda lala dhaafay awalu salaati maxay tahay? Imaamka waxaad ka soo gaadhay ee u dambeeya ma aakhiru salaatika mise waa awalu salaatika? Matalan duhurkii oo laba ragcadood la tukaday baa tii saddexaadoo loo taagan yahay ku soo xidhatay. Labada ragcadood imaamka aad ka soo gaadheed la tukatay ma aakhiru salaatika mise waa awalu salaatika? Nimanka qaba wamaa faatakum faqduu waa qadihi bimacnaa ahaa kadabataga ahaa, waxay leeyihiin awal aakhiru salaatika waa qaybta u dambaysa. Salaadda awalkeeda waa ku dhaafay, salaadda awalkeeda waa ku dhaafay, waana qado ahaan baa loola imanaya. Labada ragcadood u dambaysana waa aakhiru salaatika kamaa hiya aakhiru salaati alimaam. Siday aakhiru salaati alimaam u tahay bay adna aakhiru salaatika u tahay. Labadii ragcadoodna ee ku dhaaftayna faqdu baabulqadaa'i bay gelahayaan. Nimanka qaba faqdu bimacna aladaa weyna waxay leeyihiin faatimu baa caddaysay, labada ragcadood imaamka aad ka soo gaadhay waa aakhiru salaati alimaam waana awalu salaatika. Labada hadhow kuu dambaysana waa aakhiru salaatika, awalu salaati imaam ba ha noqotee. Labadaa macnahaasa dagaalkaasa ku xidhan riwaayada waxa loogu halgabaayo. Baabulisraaci ila salaati min hayri sacyi, salaadda in loo degdego iyadoon la ordaynin. Alisraac, jawaazulisraaci ila salaati min hayri sacyin buur. Sacyigu hadda wuxuu raba sheekhu inuu ka dhigo orodkii, degdega caadigana uu bannaan yahay. Sida sababkana waxa degdegu ma bannaana gebi ahaanba. Ama sacyi oo orod ha noqdo, ama ruclayn ha noqdo, ama laxaadsi kabaha layska goyn ha noqotee, ma bannaan. Socod caadi ah la ogol yahay. Qaabku sheekhu u daliishadayna waynu tilmaamayna. Akhbaranaa Camr ibn Sawaad ibn Alaswad ibn Camr Alcaamiri qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik can Mambuud mawla cafwan min ali Abi Raafic Alqibطi can Alfadl. Ninka Mambuuda xaafidku wuxuu ihi waa maqbuul, wax jarxiyey ma jiro. Nasaa-ina wuu xujaystaa maca annahu yarwi can ali beyti wax ka warinhaya Mambuud. Can Ilfadl ibni Cubaydillahi bni Abi Raaficin mawla rasuuli illah. Fadl ibni Cubaydillahina awow ah Abu Raafic Alqibطi Almisri baa asaguna awow Cabaas addoonkiisa. Cabaasna uu xoreeyey waagi dambe, nabigaa xoreeyey mise Cabaas mid baa xoreeyey. Addoon buu ahaa oo Nabi Maxamed Cabaas baa iskale nabiguu siiyey, nabigaa xoreeyeyna. Waa arrin la sheego, culumaa soo guuriyo. Waxay leeyihiin waagi hore wuxuu addoon Cabaas uu leeyahay, nabigu ku wareejiyey. Waadamu marka wuxuu u sheegay Cabaas inuu islaamay. Farxu nabigu ku farxay awgeed buu u xoreeyey. Xorun liwajhi illahi alkariim baa tahay, bal mar hadduu adeerkay islaamkiisa aad ugu bishaaraysay. Iyo mehe Cabaas baa xoreeyey, labaduba waa la sheega. Inuu mawla rasuulillahi baa loo badan yahay oo nabigu xoreeyey baa loo badan yahay. Qaala wuxuu yidhi marka can Abi Raaficin Alqibطi qaala Abu Raafic wuxuu yidhi Fadl ibn Cubaydillah laftirkiisu waa maqbuul buu xaafidku Dahabina wathiqa buu dhihi. Wiilkan Mambuuda iyo Fadl ibn Cubaydillah ree ali Raafica labaduba lama wax tawhiiqiyey, tawhiiq muctabara cinda ahli cilmi oon Ibn Xibaan iyo aan ka ahayn lama hayay leeyihiin. Marka saasay maqbuul u yidhaahdeen, laakiin Annasai yaxtaju bihi, halka xadiid buuna ka wariya iyagaba. Qaala wuxuu yihi Abu Raafic: kaana rasul lah sal slam idaa sala alcasra, nabigu markuu casrka tukado, dahaba wuxuu aadi jiray, riwaaya fi lxadiid rubama dahaba, wa hada huwa sawaab. Mar walba nabigu ma aadi jirin, mar mar buu aadi jiray. Rubama dahaba, inuu aadaa laga yaabaa ilaa Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal oo ansaareed buu gaari jiray casrka markuu tukado. Inta maqrib ka dhiman buu booqan jiray oo xaalkooda ka warqabi jiray oo la soo sheekaysan jiray oo bugtadooda iyo muxuu ahay booqan jiray, maqanahoodana tooyan jiray. Fayataxaddathu cindahum, waa la soo sheekaysan jiray, xataa yanxadira, ilaa u soo dhaadhaco, lilmaqribi, maqribka, maqrib marka la gaaro soo dhaadhici jiray. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: fabaynamaa xilli annabiyu sal slam yusric uu degdegahay ila almaqrib, xilligu nabigu lugaynhayo maqribkii ka gaadh uu leeyahay, mararna waxaanu soo maray bilbaqiic, xabaalihii Baqiic baanu soo maray. Faqaala nabig wuxuu ihi: uffin laka, uffin laka, Ilaa saddex goor buu ku celiyey. Uf baa lagu yidhi, uf baa lagu yidhi wey. Nin xabaalan oo meesha lagu xabaalay qabrigiisi buu nabigu soo agmaray. Qaala wuxuu yihi marka saxaabiga Abu Raafica wuxuu u qaatay ufin laka, ufin laka asaga in lagu jeedo, ile ruux muuqdo hadda lala khidaaba ma muuqdo, nabiga axadka la socona waa asaga. Marka wuxuu ihi baashaday kugu dhacay, saxaabigu isku naxay. Qaala wuxuu ihi ta'fiifkuna waa waxaa markaad kahosoto oo dhibsato oo qashinsato oo taxqiir ayaa la isticmaalaa. Uf baa lagu yidhi, Soomaalida way yaqaanaan, Soomaalida way leeyihiin uf baa lagu yidhi, way dhacaan. Ayib, markuu uf baa lagu yidhi iyo ufin laka carbeed waa isku mid, isku mid wey baabkeedu. Qaala wuxuu yihi marka saxaabiga fakasara, wuxuu jebiyey daalika ta'fiifkaas fii darcii, awooddaydii laxaadtigay, wadnaha isku ka dhacdhacay, waaba dhaqaaqi waaye buuri. Fakasara sawaaba aw saxaan, saaka waad jabantihin in badan baadna sidateen. Fakabura waa weynaadayna waa suuragal, laakiin fakasara ayay riwaayadu loo badan yahay. Fakabura waxaa weynaaday daalika fii darci buu ku weynaaday, kuu socon mayse fakasara ka wanaagsan. Fakasara wuxuu jebiyey daalika ta'fiifka ufin laka, ufin laka nabigu uu ku celceliyey fii darci, wadarcu ataaqatu walwuscu, tabarta iyo awoodda iyo tamarta wey darcigu, daaqadii iyo laxaatigii aan ku socday waa calooshaas ku ka dhexdhacday wey. Idan waabaan socon waaye buui, nabiga waan ka hadhayba, anoo hadhay buu nabigu arkay. Ayib, fii darci fii taaqati wa wusci. Fastaakhartu waan dib maro, waaban hadhayba, waaba nin jiitam hayaan noqlo hal ku jiidahayaba. Wadanantu waxaan maleeyey annahu yuriidunii, nabigu ana inuu ii jeedaan u qaatay buui, ufin laka ana inay ugu dhacaysaan u qaatay. Faqaala subxu wuxu uhi maa laka, maxaa kugu dhacad u hadhay? Imshi, soo soco, inakee waa ku sidee, maxaad ugu hadla jiidi? Faqultu waxaan idhi axadaa xadaun. Riwaayo kale oo xadiidkuu leeyahay lafdi kale axadastu xadatan, nabi allo ma dhib baan sameeyey, ma nifaaq iyo kufri baa ilaahay ka warrama, waa la isgalay. Ayib, maxaa dhacay nabi allow, adiga weerarka igu qaaday? Axadatha ma waxaa dhacay xadfu dhib miyaa dhacay nabi allow? Ufin laka, ufin laka, axadastu, axdastu dhaha marka waa yahay axdastu, axdastu ba idin qoray hadde axdasta weyaad markaa axdasta, axdastu baa ka fiican ya axdastu baa wanaagsan, liannu nabigu waxba asagu ma darisin haye. Ufin laka, ufin laka waaba soo baxdayba, laakiin maxay ku dhisan tahay baa rabaa in la isweydiiyo. Axdastu xadatan ama axadatha xadathun, labadaasba waa suuragal. Sida ii dhiga marka axadatha xadath, ma waxaa dhacay dhib nabi allo weyn miyaa dhacay oo ufin laka, ufin laka ka tidhaahdo? Saasuu saxaabigu u jeedaa. Qaala wuxuu nabigu maa daaka, arrinkaa muxuu yahay, xadadka aad sheegiyo waxa dhacayeed raadinaysa muxuu ahaa? Taa dambe maa daaka waxay ku tusaysaa nabigu xadad dhacay wuu og yahay, xaaladna wuu la socdaa. Taa dambe marka waxay ku tusaysaa su'aasha in saxaabiga asagu iska hadlay oo axdastu xadatan ay sidaa tahay, ma dhib baan sameeyey. Ayib, oo nabigu markaa uu yidhi maa daaka, dhibka aad samaysay iyo hawshaad i weydiin maxay ku dhisan tahay, waxaa adigu kaa khuseeya hawlahan ka hadlay. Qultu waxaa nabi allow afafta bi, ufin laka, ufin lakaad igu tiri, marka haddee ma dhib baan sameeyey? Afafta bi yacni waad iqashisatay, bimacnaa ufin laka, ufin laka nabi allow igu tiri wey. Qaala wuxuu laa, war adiga ma aha, hawsha saad mooday ma aha, walaakina haada fulaanun, walaakin haada fulaanun, waa ka hebel, laakiin hebel baa kan ah. Riwaayo kale xadiidku leeyahy walaakin haada qabru fulaanin, hada qabru fulaan. Nabi allow muxuu yahay bacadtu waan diray saaciyan inuu caamil zaka noqdo calaa bani fulaan, reer bani fulaan baan zakada ka soo uruuri iyo sadaqaadka. Fagalla wuxuu khayaamay oo qarsaday namiratan macawis ama go' weyn. Fa durica waa loogu shaadheeyey oo diric iyo cambuur baa looga dhigay alaana hadda milahaa diricii uu xadoo kale ee qarsaday mid la mid ah oo min naarin naar ah. Hadda cambuur bireed naara loo xidhay ama mare naara loo geliyey. Sababkuna waxaa weeye cambuur bireed, cambuur ama muxuu ahay qamiis ama go ama buste uu qarsan. Namiro asalkeedu waa go'a weyn ama macawista weyne weliba midabka leh iyo calaamtale la yidhahdaa. Hada qabru fulaan weye. Idan laba ixtimaal ba la sheegayo in nabiga loo bandhigoo la tusay, kashfigana laga qaaday, waana macnaha ay culimadu rajaxaan, iyo in loo sheegay oo marka shay macquuloo macluuma dihniya nabigu uu tilmaamayo. Ishaaradu inay tahay ima ilaa maxsuusin Iyo inaad tahay ilaa macluumin dihniyin, labadaba suuragal. Kaa marka maxsuuska ah ayaana culumada badankood ku xambaarahaya. Walaakin hada fulanu bacatuhu, ay hada qabru fulan, bacatuhu saaciyan ay calaa bani fulan, fagalla namiratan fadurica, ay falubisa wey ulbisa. Alaana haddaa loo xidho weeye milahaa iyadoo kale min naarin, oo naar xaggeeda ama min naarin ku bayaansan baa looga xidhay, naar xaggeed baa looga xidhay. Idan taasaa keenta weeye in waxa yarkee u naar galay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu qarsaday iyo cuquubada ku dhacday weynankeeda buu nabigu ka xanuunsaday. Markaasuu dufa kugu baxdo ufin laka ee adiga ma waxaa la istartiiba hawsha isdeji. Xadiidkani marka sheekh wuxuu u deliishanayaa fa baynama nabiyu yusricu ila almagribi, xilligu nabigu maqribka u degdegahayay. Marka israaca noocaasa waa la ogol yahay, laakiin ruclaynta iyo suxulduubka ayaan la ogolayn buu imaamku tilmaamahayaa. Marka xadiidku dacfi baa ku jira cinda jumhuuri ahli cilm, laakiin asagu waxaa laga yaba Tirmidi iyo Nasaa'i agtiisa inuu xujo ka yahay. Xadiidka qolyaha marka ka jawab waxay israaca waa israac nisbi ah, tilaabadii caadiga ahayd baa laga hadlahayaa ee luudida aan ahayn. Laakiin ama salaad ha ku dhaafto ama u degdeg ama takbiirat alixraam aluulaa ha ku dhaafto, sida sawaabka waxaa weye lama deg, socodkii caadiga aad u socotay inbaad soo socon. Ibnu Cumar baa ka soo reebi jiray asagu ninkii inaga Tirmida ku maray tafsiilka masalade, wuxuu ka soo reebi jiray ninka ka baqaya atakbiirat aluulaa inay dhaafto wuu degdegi karaa. Axaadiis mutlaqaa timid oo caama ah, takhsiiskeedu daliil cad buu u baahan yahay. Ayib, xadiidkan uu soo jeedo alimaam Anasaa'i baa u badan hadda in laga niqaasho. Qolyaha waxay leeyihiin marka xadiidka Nasaa'i waxaa lagu xambaarayaa farqun bayna alimaami waalma'muumiin. Haddaad imaam tahay, salaadun adigu kugu xidhanto, ummadda ay ku sugayso, ay ku dhibsanayso, ku tigsanayso, waa degdegi markaad soo daahdo. Dadka laakiin musaliinta ma'muumiin tartiib inay soo socdaan baa laga rabaa. Nufariq bayna alimaami waalkhaliifati wa bayna almusaliin. Waa hadduu xadiidku sugnaado wey. Hadduu laakiin sugnaan waayo, hadda waa sida loo badan yahay, baabkii waa sidiisuu u yahay wey mutlaq, sidiisuu caamka u jira, waana caam maxfuud ah. Akhbarna Haaruun Cabdillaahi Albaqdaadiy qaala xadana Mucaawiyatu bnu Camrin Alasdiy qaala xadana Abu Isxaaq Alfazari Ibrahim bn Muxamed, ninkii saaxib almagaazi wasiyar, kana min muxuu ah culumadii fuqaadii jihaadka Shaam, isagii Awsaaciba rag saaxiibbay ahaayeen. Can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Mambuud rajulu min aali Abi Raaficin, waa nin ree Abi Raafic qoyska ka dhashay. Can Ilfadl ibni Cubaydillah bni Abi Raaficin can Abi Raaficin naxw xadidka haddaynu soo marayno kale. Baabu tahjiir ila salaa, salaada in loo kallaho oo amin hore la dhaqaaqo. Akhbarana Axmed ibn Muxamed ibn Ghirat Alasdi qaala xadathana Cuthmaan ibnu Saciid ibn Kathiir Alqurashi can Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar, min ahbat الnaasi fi Zuhri baa lagu tiriya Shucayb bn Abi Xamza, min ahbat الnaasi fi Zuhri. Can الZuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan Alzuhri wa Abu Cabdillahi Alagar Salmaan Almadani ana Aba Hurayrata xadathahuma, Abu Hurayra u waramay Abu Salame iyo Abu Cabdillahi Alagar Salmaan Almadani, ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: Inamaa mathalu lmuhajiri, inamaa mathalu lmuhajir, ninka kalahay wuxuu la mithaal yahay ama latoo ah ama uu la mid yahay ila salaad, salaada u kalahay, almuhaajir almubakir, ninka kalaha waa amin hore u dhaqaaqa salaada. Xadiidkan culamadu waxay u deliishadaan altahjiir ila aljumuca, laakiin Nasaa'i wuxuu ka dhigay caam altahjiir ila salawaat, waan laga gar leeyahay. Nusuus khaasa ku timid xadiidka inuu khuseeyo ee salaada jumcada, laakiin marba haddii salaadii jumcadii degdegeedii ukalhideedii ajirka lagu helay, min baabi alawlaa waxaa weeye salaada kalena waa la mid weeye. Wuxuuna u jeedaa qaacida ina almuqayada yadullu cala almutlaq, waa inaga soo maray, addaalu cala almuqayadi yadullu cala almutlaq. Xadiidkan wuxuu tusay fadiilatu tahjiiri ila salaati aljumca, idan waa shay muqayad ah ama khaas ah, fahuwa daalun cala fadiilati altahjiiri ila salawaati kuliha, lianna daala cala almuqayadi daalu cala almutlaq bikhilaafi alcagsi. Kamahali ladii midkii buu la mid yahay yuhdii hadiyeeye albadaata neef geela, neef geel ruux sadaqaystay oo bixiyey buu la ajar yahay. Uma aladii calaa irihi, midka ka dambeeya ku xiga. Uma intaa aladii calaa irihi ay calaa caqibihi wey, ruuxii hore ee ka lahay ee neef geela nin sadaqaystay oo kale la mid noqday, waxaa xiga weeye midka asagu ku xiga.
Uma intaa kadib aladii calaa ithri, midka ku xigana, kaladii midkiiba wuxuu la tooyahay yuhdi lbaqara, neef lo'a nin la baxay oo sadaqaystay. Uma aladii calaa ithrihi, ninka saddexaad ee kaa daba taaganna, kaladii buu la mid yahay yuhdi lkabsha, wangeesa waaweyn, wan nin sadaqaystay. Uma aladii calaa ithrihi kaladii buu la mid yahay ama latoo yuhdi addajaajata, digaag la baxay. Digaag ayuu lama hadiyeeyey, hadyina ma noqotee, laakiin waxay leeyihin waa min baabi almujaawara. Ayib, ashyaada isku midka noqdee dirsay in isku xugum la siiyo yuu baab yuu la mid yahay, baab alitibaac waxay dhihi jireen, aw alitbaac waxay dhihi jireen weeyele. Laakiin niman baa diidan. Itbaac shuruuddiisa waxaa ka mid ah inaan lafdiga mar la soo celin, lafdiga kii hore in la soo celin, laakiin lagu daba qabto un baa la rabaa. Hadda laakiin waa la soo kaladii yuhdi baa soo noqotay. Ayib, almuhim waxaa weeye alhadyu huna asadaqatu alcaama wey, hadyigii khaaska ah ma ahee ee ilaa beyt illaahi alxaraam ahaa ee dadka khaaska la siin jiray, makaan khaaska la geyn jiray ma ahee, waa hadyi bimacna tasaduqi wa sadaqa. Marka diyaartuna sadaqa markaa waa gashaa, macnahaasaa ka fiican. Uma aladii calaa irihi, midka ka dambeeyana, kaladii buu la mid yuhdi lbaydata, oo ku nin sadaqaystay buu la ajriya. Saasay hawsha u degaysaa weeye. Ayib, marka xadiidkaas caamka iyo isagu cumuum buu sheekhu u qaatay, salaadda in xilli hore loo kalaho oo xilli hore la tago. Tahjiirkuna waa atabkiir asalkiisu. Wuxuu kaloo marka waa boqolo noqdaa. Hadan waxaa loo jeedaa kii jarmaada ah, waa alkhuruuju bilhaajira, aroorti, laa bidahirati ahayd ma aha. Tabkiirkii wey in la kalaha ah. Baabu maa yukrahu min asalaati cinda aliqaama. Maadan bimacnaa ism mawsuul weeye. Ma aladii yukrahu, baabu maa yukrahu ay ma aladii yukrahu min asalaati cinda aliqaama. Salaada la kohdeen la ogolayn haddii la aqimo waa tuma wey, salaada tuma ama caddaynteeda weeye. Waxaa la kohdeen salaadaha ah ee haddii la aqimo aan la ogolay. Akhbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak can Zakariya bni Isxaaq Almadani qaala xadathana Camr bn Dinar Almaki qaala samictu Caطaa ibna Yasaarin Alhilaali yuxadiثu can Abi Hurayrata qaala qala rasul sal slam: ida uqiimat isala, salaadda haddii la aqimo, falaa salaata, salaadi ma jirto, ila almaktuubata, mida loo aqimay, ila alatii uqiimat waa riwaaya kale. Xadiidkani marka culummada daahiriyada iyo jamaaca min fuqahaai alxadiis baa ku tagay oo waxay leeyihiin marba haddii salaaddii la aqimo salaad kale ma asaxayso, waa baatilo. Jumhuurtuna waxbay awilaan oo salaaddii marka uu ku jiray ee dhoweyd iyo muxuu ahaayey fariidadii la qadaynhayay iyo howlo badan bay ka soo reebaan. Laakiin xadiidka asagu wuxuu ku cad yahay marba haddii salaaddii faradka loo aqimo howlahaada kale dib baad u dhiganaysa. Ibn Xasan wuxuu leeyahayba haddii aduu salaad ku jira la aqimo, assalaamu calaykum, assalam alaykum, waxba kama jiraan, hore u dhaqaaq, waxbaba kumaana jirtidba, way iskeed bay u burtayba. Adaa islugoynaya saadaa ku haya mooyeene waxaad ku jirtayna ma jiro kule, hore u soco, safkaada gal. Almuhim, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuuba, tii la farad yeela mooye. Lianna maxaa yeelay waa nakira fii siyaaqi nafyi, wannafyu fi sharaa'ici waa nafyu alxaqaa'iq, waa inaga soo maray. Qolya waxay dhihi falaa salaata kaamilatan, falaa salaata marguub fiiha, waxaas dhan wax loo baahan yahay ma aha. Nafyiga nafyi xisi ama waa annafyu fi shariica, waa nafyun lilxaqaa'iq asharciya. Aduu salaad aad ku sheegtid, laakiin sharcigu tan salaad oma yaqaano wey, adaa islugoynaya. Laa nikaaxa iyo laa salaata iyo laa wuduuca iyo nafyiga haddaad aragto sharciga ku yimaada, sharcigu inamaa yanfi alxaqaa'iq asharciyata almuctabarata cindah. Hadduu sharcigu markaa salaad anfiyey, salaad muctabara oo sharcigu ogol yahay mee adaa islugoynhaya weeye. Salaadaho dhanna way camimaysaayo, waa nakira fii siyaaqi annafyi baynu iska ognahay, tacumu. Laa salaata baa la yidhi, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto ama qado ha noqoto ama aad ka dhowaatid ama hadda aad bilowdid ama bartamaha ka mar, waxay ku taada jamiic alaxwaal oo dhan ayaa meesha ku jira. Marka lianna nafyi yuujibu cumuuma almanfiyi, nafyigan laa salaata ku jira wuxuu keenahayaa cumuum almanfiy ida kaana nakiratan aw ficla, waa inaga soo maray. Ayib, madaahib badanoo ilaa dhowr iyo toban madhabaa ku jirto lagu dagaalamo, ha isku lugoynin, lianna alistitnaa hunaa micyaaru alcumuum. Inta la adkeeya hawsha falaa salaata ilaa baa la yidhi, nakira fii siyaaqi nafyi tacumu jamiica asalawaat ila almaktuuba istitna weeyo, wاlistitnaau micyaaru lcumuum ay miisaan alcumuum. Wax laga saari kara ma jiro. Salaadaa ninkii galana way buraysaa cala araajix min aqwaali ahli cilmi, waa baatila, ama ka dhow ama ha ka dhowaan, aday ku khusaysa. Xadaثna Axmed bn Cabdillahi bn Alxakm Alhaashimi wa Maxamed Bashaar Bundar shaykh aljamaca qaala xadaثna Muxamed Ibnu Jacfar Alhudali Gundur, can Shucba bn Xajaaj, can Warqa ibni Cumara Alyashkuri, can Camr Dinaar Almaki, can Caطaa bni Yasaar, can Abi Hurayra radi allahu anhu. Ariiq kale: idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii loo aqimo, falaa salaata ila almaktuuba, salaad ma jiro ilaa tii la farad yeele mooye. Ila almaktuuba haddaad le salaadda la qadaynayaan ka soo reebi, waxaa kugu timid ila alatii uqiimad oo riwaaya ah. Ta loo aqima mintu kala ma socon karto. Cilada nahyigu uu ku dhisan yahay baa la baadhay, markaasa takhsiis iyo taqyiid iyo howlo wadaada la soo baxeen. Hawl noo taalla ma aha, cillo mansuusana ma jirto. Baabkuna waa baab alcibaadaat ba. Marka hawshu waxaa weeye nabqa calaa daahiri الnas wa saraaxatihi wa muxuu ahay daahirihi. Marxaba, camalba kan kuma ay kule Ibn Xasm iyo daahiriyadu. Midkan camalkaadiba maha, laysa min camalika, waa min baatilika iyo idaabdarrada way kuleeyihiin. Saasuu ku fasiray Ibnu Xasm iyo Shawkani iyo culummadu. Waxay leeyihiin falaa tubtiluu acmaalakum waa xadiid caam ah, waa aayad caama, nas caama weeye. Falaa tubtiluu acmaalakum biriyaai aw ilmani ila aakhiri waa dhici karta. Haddaad camimto waa khaas, waalkhaasu laa yucaaradu bilcaam.
Nahyiga laftiisa caam kuma jiro somaha
Cumuum waa ku jira, laakiin labada caam kee khaasan? Saasaan ka hadlayna. Labada caam, caam baa wuxuu noqon karaa khaasun binisbati licaamin aakhar. Marna caam iyo waxaa isqaban kara khaas mujarad oon cumuumba uusa soo gelin. Marna waxaa istacaarudi kara oo isqaban kara caamun acamu binisbati licaamin aakhar akhasu minhu. Idan hadda waxaan taagannahay idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba iyo falaa tubtiluu acmaalakum ma isku baaba. Masale khaas oo daqiiqa oo salaad un khusaysaa laga hadlaaya. Camalkana waxaa soo gelaya jihaadkii, zakawaadkii, xajkii, soomkii, salaadihii, kaas waa ballaadhan yahay. Laakiin midana waa mid khaasa. Marka falaa yucaaradu bilkhaasi alcaamu bilkhaas, taasi waa masalo. Laakiin Ibn Xasmi waxay leeyihiin adaa iska dhadhiciye mooyeene, ninkii galay ayadoo la aqima salaad galay ama ku sii jira, hada laysa min camali wa inama huwa min lagwihi iyo wa baatilihi weeye, lianna sharcigaa buriyeyba. Falaa tubtiluu acmaalakum almuctabarata sharcan waxa laga hadlaayo. Laakiin huna asalaatu cinda iqaamati almaktuuba, cinda iqaamati almaktuuba min camalika ma huwa taagan. Ibn Xasm waa hawsba qadiyadda u dego, taxqiiq fiican buu ka leeyahay. Wadaadkan shaarixana waa ku raacay masaa'il sharxaya, waa hawl culus wey. Waxay ku xidhan tahay nusuustan fara badan ee baabka ku yimid waa nusuus caama mutlaqa ah, daliil khasisana lama hayo oo ama ka khaasan ama qayda. Marka waxaa lagu baaqi ahaanaya calaa daahirihi wa itlaaqihi. Idan nahyiguna wuxuu keenaya ibtaal, nafyiguna wuxuu keenaya nafyun lilxaqiiqa, wahada yastalzimu albutlaana. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf alzuhri can Xafs ibni Caasim ibni Cumar. Saciid bn isagu wuxuuba samayn jiray ninkuu salaad ku arko wuxuuba dhihi jiray waa salaad ma jirto, hore u baxa. Inuu ahaa Qurtubi, inuu ahaa mufhimka inuu keeni jiray ama uuba riixi jirayba inuu keeni jiray mana hubo. Ruuxa salaad ku jira arka salaaddii oo la iqimay, hore uu si taqaantiqin jiray, intuusan saa dhihinba kaba sugma, hore u riixaaya. Ayib, marka waaba sidaa hade, waa munkar buu u arkaa shaygu munkar, nin munkar dhex taaga maxaa ku samayn? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi weeye, fain lam yastadic fa bilisaani. Hawsha culamo ku adkeyd baa jiro, aad isku dhibi jiray. Laa shaka marka inaysan hawshuna bannaanayn sida daliilku tusahayo. Can Ibni Buxaynata, Cabdullahi bni Buxayna, qaala uqiimat salaatu subxi, salaaddii subax baa loo aqimay. Fara'aa rasuul lah, rasulka wuxuu arkay rajulan buu arkay yusallii tukanaya. Ibnulqashbi baa la odhan jiray ninkaas tukanaya, saxaabiga ah Ibnulqashbi. Waalmu'adinu yaquum, mu'adinkuna uu aqimahayo salaaddii aqinkeeda u wada nin salaadda ku jira. Faqaala wuxu uhi atusalli subxa arbacan? Waa istifhaam inkaari ama subxi baad afar ka dhigaysaa, ma subxi baad afar tukanaysaa? Saa nabiga kuma diisan, ninkii wuu jiiday. Waa hawsha Saciid Musayib ku dheganya nabiga, ninka hore wuu jiiday. Riwaaya kala caddaysayo wuxuu yihi Ibnulqashbi kuntu usallii wa akhada almu'adinu fi liqaama, waan tukanay, salaad baan ku jiray buui. Markaasaa mu'adinka iqaamad uu bilaabay, fajadabanii nabi, nabiga jiiday buui, horey nabigu ii jiidayba. Intii la tusalli subxa arbacan baa hore loo sii jiiday, gal baa salaada jooji waxaad wadee. Idan Nabi Maxamed baa bilaabayo inuu ibtaaliyo camalkii socdayba. Ayib.
Wa qaala lii atusallii subxa arbacan. Jiidii nabi wuxuu isugu daray isagoo canaantoy ma subxa afar ka dhigaysa, lama ogola. Qodaa marka halka waxay ka fahmeen alishaara ilaa cilati nahyi, oo ah salaaddii loo aqimay iyo salaadaha kale inuu fasli u dhexeeyo wey. Haddii salaaddii loo aqimay iyo mid aad ku jirtay marka loo aqimay tii baa loo istaagay, sooma adna waad ka baxday, hor ka gelaysaa. Idan laa fasla bayna asalaati alatii uqiimat laha iyo tii aad ka baxday. Cilatuna inama halkaa ka ursaday, waana dhici kartaa, tacriil daahira weeye, alimaa ila alcila. Si kastaba noqoto, waxaa weye nabigu waa diiday, waana lagu jiiday, hore lagu jiiday sidii remoorkii. Baabun fi man yusallii rakcatay alfajr walimaama fi salaa. Wuxuu baab yahay ruuxii tukaday rakcatay alfajri walimaama fi salaa. Masaajidkaad soo gasho, salaaddii lagu jiro, markaas tir rakcatayn fajr maa tukanine, ka hormarso intii imaamku u taagan qiraa'adan dheer ka gaadhsii. Akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib ibnu Carabi Albasri qaala xadana Xamaad ibnu Zayd qaala xadana Caasim ibnu Sulaymaan can Cabdillahi bni Sarjisa Almuzani qaala, waxa saxaabiga wuxuu ihi: jaءa rajul, nin baa yimid, wa rasuulullahi fii salaati subxi, rasuulka ilahi uu salaada subax uu ku jiro. Farakaca ragcatayn, labada ragcadood ee fajarka ayuu tukaday wey ninkii. Uma dakhala, safkii buu soo galay salaadii. Falamaa qadaa rasuulu llaahi salaatahu, rasuulku markuu salaaddii si dhammeeyey, qaala wuxuuhi: yaa fulaan, hebelow. Ninkaa lala hadlay. Nabigu waxaa lagu yaqaana hadduu munkar radinhaya hawlo inuu yar asturo, maa baalu qowmin, hawsha hadda waxay dhaaftay caycay dhaaftay, geeska qaba wey. Ninkii baa toos loo magacaabay: yaa fulaan, hebelow, ayuhumaa salaatuka la yidhi, labadooda teebaa salaadaadii ah? Bimacnaa salaaddii fajar teebaa ah? Ragcataynna waad nala tukatay, labana adaa tukadee, tee salaad fajar ku ah? Idan ciladii aanu soo tilmaannay buu nabigu weli ishaarahaya: allatii sallayta macana, midii aad nala tukatay, iyo aw alatii sallayta linafsika, iyo tii aad iskaa u tukatay, teebaa salaad ku ah? Khalad baad samaysay, waa u noqoni mar dambe. Haddii aan kaa soo gaari laha waa ku jiidi lahaa wey, sida ragga hore baa loo jiiday. Ayib, marka nabigu hawsha waa diidaya. Baabulmunfaridi khalfa asafi, nin keligii saf dambe saf ku daba tukaday, safkoo camiran buu keligii halkaas kaga tukaday. Baabu lmunfaridi khalfa safi ay xukmu lmunfaridi khalfa safi. Masale lagu dagaalamo weeye, aad laiskugu dhibo. Khulaasaduna laba ra'yi baa jiro, saddex ra'yi. Culimo yidhahda kulli mutlaqa way bannaan tahayba, asalaatu khalfa salaatu lmunfaridi khalfa safi way bannaan tahay, wayna asaxaysaa. Waxayna daliishadaan axaadiistii in haweenku Nabi Maxamed haweenkii la tukan jiray ay gadaal iskaga tukan jireen. Umu Sulaym baa keliya saf noqotay, Mulaykaa saf noqotay, marna muxuu ahaayey howlahaasay daliishadeen. Iyo in asalba salaada wax beri uusan jirin. Axaadiista baab ku timidna way ka niqaasheen niman, waana jumhuurtu siday u badan tahay wey. Fuqahaa lmuxadisiin Axmed iyo Isxaaq iyo ragga la halmaala ayagu waxay u badan yihiin inaysan salaada asaxaynin, asalaad khalfa almunfaridina ay baatila tahay, raggana aysan asaxayn salaatu lmunfaridi khalfa safi, cafwan. Tafsiil wadaadda qaba Ibnu Taymiya hogaaminayaa jiro odhan haya haddii aad safkii ood meel ka heli karto aad keligaa safka dhabarkiisa iyo gadaashiisa aad ku tugto, hadda waa baatilo. Haddii laakiin safkii meel aad ka weydo, wax dambe kuu yimaadana aad weydo, jamaacadana ay ku dhaafayso, waa tukanaysaa khalfa safi waxdaka, salaadana waa saxiix taagan yihiin lidaruurati walicudri alqaa'imi. Imaan halkaa marayna daliil bay u baahan tahay cudurdaarkaas in laiskugu cudurdaarahayo baabkan cudurdaar galo daliil buu u baahan yahay, leannu baabulcibaadada weeye, butlaanki baana nahyiga ka laazimahaya iyo nafyiguba tusahaya. Marka in macduur jaahilkii iyo qolyo jaahilkii caalimka la qadana waa jiraan. Ninkii garanhayay asalaatu khalfa safi inay baatila tahay saana ku tukada, batla salaatuhu, waljaahilu waa loo cudurdaari. Madhabka kala qaday jaahilka iyo caalimka, Ibnu Taymiya isagu wuxuu caadhsaday, aad buu u fiijiyey. Wuxuu leeyahay musii salaati jaahil maxaa lagu cudurdaari waaye? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ayib, marka baabkan baab jahli gala ma ahe, ninkii la imaan waa u dhammaatay buu yidhahdaa. Si kastaba noqotee, madhab tafsiil iyo laba itlaaq, gebi ahaanba ma asaxayso iyo waa asaxaysaa iyo tafsiil, saddexda madhab baa u waaweyn. Madhabka odhanaya gebi ahaanba ma asaxaysaa xoog badan, min xaysu haddii la fiiriyo weeye daliilka khaaska ee baabka ku yimid. Haddii alqawaacid alcaama la fiiriyana oo alicdaar fii mawdici adaruuraati waalxaajaat la fiiriyo, kor laga fiiriyana, madhabka Ibnu Taymiya gar leh. Dhanna waa alictimaad wاlistinaad ila aladila alcaama, marna waa ila aladila alkhaasa fi lbaab. Aladila alkhaasa fi lbaab haddii la fiiriyo, waxaa weeyaan man sallaa khalfa safi munfaridan batalat salaatuhu. Aynu gaadhna. Marka Nasaa-i muxuu qabaa? Madhab uljumhuur buu taageerahaya.
Wuxuu leeyahay asalaatu khalfa safi munfaridan waa saxiix, mana burayso. Adiladu imaamku soo jeeday eeg hadda iyo adiladiisa. Markaa akhbarnaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Cabdiraxmaan Azuhriy qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadathanii Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxata Alansaari qaala samictu Anas bna Malik, awgii weeye mise waa adeerkii? Cafwan, adeerkii weeye xagga hooyo. Cabdullaahi iyo Anas baa isku hooye ah. Ayib, Isxaaqna marka adeer baa loo yahay. Qaala wuxuu ihi marka Anas: ataana rasul, rasulka ilah baa noo yimid, fii beytina, gurigana nagu soo booqday, Umu Sulaym gurigeeda. Waana nabiga aad buu booqan jiray reerka ayaga. Fa sallaytu ana, anigaa tukaday, iyo wayatiimun lana, iyo agoon reerka ku noolaa, khalfahu, nabiga gadaashiisaan ku tukanay. Agoonku waa inaga soo marray, magaciis maxaa la odhan jiraa tirahdee? Maxaa hoos loogu hadlay? Ma la sheego ya sheekh? Dumayra ibn Abi Dumayra. Ayib, ninka saasaa la odhan jiray agoonkaas. Wasallad Umu Sulaymin khalfana, Umu Sulaymin dhabarka annaga ku tukatay. Wuxuu u deliisanaya wasallad Umu Sulaymin khalfana. Hiya waxaa marka waxaa sallat Umu Sulaymin khalfa safi munfarida. Idan asalaatu khalfa safi waa saxiixa lianna Umu Sulaymin sallat khalfa asafi. Ayib, safkii Anas iyo agoonkii ah iyo Nebi Maxamed oo imaama gadaashiisay keligeed istaagtay wey. Marka salaadeeda waa sax. Wa min hama annisaau shaqaa'iq rijaal, raggay la mid yihiin, isku baab weeye. Fuqahaa alxadiid, khaasatan Axmed iyo jamaacadu, waxay leeyihiin baabka isku baab maaha. Haweenku ama munfarida ha noqdeen ama jamaacadu ha yaraato ama hal wiil Allaha ka dhigay, hadduu yahay keligiibu istaagi. Ayib, hadduu xataa yani hal imaam hadduu yahay, imaam nin hadday u timaado haweeneydu garab istaagi mayso, saf waaxid ay safanaysaa. Dumarku waa baab gooni ah, raggana kubaama fii masalati sufuuf. Awalu sufuufin baa u shar badan, aakhiru sufuufin baa u khayr badan. Hadday keligeed tahayna keligeed bay istaagi, ragna garab istaagi mayso. Dumarku hawshoodu waa hawl gooni ah, waxa laga hadlahayana waa alrijaal. In la isku khaldamo Axmed taagayn waana sax wey. Sunnadu laba baaboo kala duwan inaad isku xambaarto. Haweeneydu ma raggay soo dhex geli lahayd? Gooni baa iyadu u istaagi. Nusuus kaloo marka la haya ma jirta, hawlihi haweenka unbay wadaaduu soo jiidahayaan. Ayib, xadiidkii marka Cali bnu Shaybaan annahu sallaa khalfa safi waxdahu, markaasuu nabigu soo dul istaagay. Markuu salaada dhamaystay buu ihi: istaqbil salaataka fainahu laa salaata limunfaridin khalfa saf. Salaadda nabigu ka baxay, markaasuu arkay nin keligii saf ku tukanaya, iska suga, kor istaaga nabigu. Markuu salaadda ka baxay buu ihi: maxaa tukatay? Haddana waxaa la yidhi: hadda soo bilow, ka kaco waxaa tukatay. Istaqbil salaataka fainahu laa salaata limunfaridin khalfa saf. Axmed iyo Ibnu Maaja bay kusma isagoo fasax xadiidka asaga. Xadiidkii waa bisa ka daran, asaguna baabka ku yimid. Asaguna nin buu nabigu arkay keligii ku tukaday khalfa saf, markaasuu nabigu u tagay, faamarahu an yuciida salaa, salaaddii soo celi baa layidhi. Nusuus cadcad weeye, ragga hawshoodu inaan la dhegaysanayn, dumarkuna waa sunna mustaqila. Axaadiista caamka ee ku saabsan daruuro iyo macduur waa baab kale, laakiin baabkani waxaa ku garlay Axmed iyo jamaacadiisu min xaytu annas alkhaas. Ayib, idan fiihi nadar marka min xaytu alistidlaal, min xaytu istidlaal. Marka waxa laga yaba inaad rajaxdo madhabka guud ee Axmed, madhabka guud ee Ibnu Taymiya aad rajaxda laga yaabaa lidaruura. Ayib, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Nuux, yacni ibnu Qays, yacni waxaa wata Nasaa'i. Nuuxan nuuxyo badan baa jira, waa kee? Marka wuxuu rabaa inuu ku yaha Nasaa'i Nuuxa waa Ibnu Qays Alasdi can ibni Malik wa huwa Cumar, cafwan, Camr ibnu Malik Annukri, ninka la odhan jiray weeye. Ibnu Maligaasi waa nin Camr ibnu Malik Annukri. Can Abiljawza wasmuhu Aws bn Cabdillaahi Abuljawza. Abuljawzana waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay hiqatun kaiiru lmaraasiil. Ninkan Camr ibnu Malik Annukri waxaa lagu eedeeyaa dacfi, isagoo saduuq fii nafsihi ah, axaadiista qaarkeedna loo taxsiiniyo, haddana awhaam badan buu leeyahay, awhaam ayaa lagu eedeeyaa. Can ibni Cabaasin qaala kaanat imra'atun, haweeney baa jirtay, kaanat imra'atu, haweeney waxay ahayd way tusallii tii tukata khalfa rasuulillaahi, nabiga dhabarkiisa muslimiinta la soo tukan jirtay, xasnaa u quruxsan oo min axsan innaasi weliba ah, haweeney aad u quruxsan oo Ilaahay qurux ku mashaqeeyey ayaa nabiga la soo tukan jirtay. Qaala wuxuu uhi saxaabi Anasa: fakaana bacdu alqowm, saxaabada barkood waxay ahaayeen yataqadamu kii hormara fi safi alawali. Saxaabada qaarkood safka hore ku cararayaan sidan gabadha u aragba oysan ama u dhowrin oysan ogu fudnoobin bay ka cararayaan, lianlaa yaraaha suusan u arag. Wayastaakhiru bacdum, barhna dib bay isku dhigo, dib bay u baxayaan, safka dambey ku tukan.
Xataa yakuuna fi safi almu'ahari, ilaa uu safka dambe u dambeeyo ruux uu galo. Ninkan wuxuu rabaa inuu sheeda iyo kilkisha ka firiya gabadhoo bal wejigeeda indhaha ku xado, hawl la dayn kara ma ahe. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, dadku isku iimaan ma aade, ma og tahay. Nina wuxuu dhihi salaadaadii iyo hawshan hawl adduunye, haweeney quruxsan lama waaye. Sheekh Cabdisidiiq wuxuu odhan jiray, war 5 sana sheekh laguma noqdo, gabadh timo dheeroo quruxsana da' walba way kacdaaye, kitaabka manhaajka un kaa baaqanin. Xerta manhaajka ku xidhan buu wuxuu arkay niman hebel awe baryahana sheekhu yar mashquulayo, shukaansi iyo xidxidashu galo, xaafadweli ku maqan yahay. Raggu arko maxaa jira, nin buu la tashaday, maxaa kugu dhacay nin fiican? Sheekhu waxaan gabadh quruxsan oo cajab qabta, tan ninkay dhaafto hawshu halis weeye. Waagida marka wuxuu odhan jiray 5 sana sheekh laguma noqdo, da' walboo kacdana gabdhaha mid qalanjo oo balaaye ah oo mid loo gaaloobi jama rag loo leyn jira waa ku jirtaa. Cashirkaada yuusan ku dhaafin, gabadh quruxsan la waayi maaye. Xerta waagidan waxbaa ku dhici jira, aad baa loo weerari jiray sheekhu raxmat ullahi tacala caleyh. Almuhim, fa idaa rakaca, markuu rukuuc, waase haddaad tan yaan ku dhaafin, tu ka daran baa soo kico soo socotay, iyuusan ku lugoyn. Hawshu halkan un ma aha. Ayib, cashirkaada yuusan ku dhaafin. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, yacni nadara min taxti ibtihi, kilkisha hoosteedu ka fiirinaya. Kii dambe muakhir dib u baxay wey, raggi dib u baxay baa markay rukuucaan iyo saa odhan hayaan, halkaasay gabadha rukuucsan ka eegahaya. Faanzala allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey, walaqad calimnaa, waxaanu ogaano oon ka warqabnaa walle, almustaqdimiina, kuwa horay u baxahaya ee ka cararahaya safka dambe ee horay gelahaya, oo minkum idinka muslimiinta ka tirsan. Walaqad calimna almustakhiriin, nimanka dib isu dhigi ee kilkilaha wax ka fiirina waa la soconnaa weeye. Aayaddu marka macnahaasay ku timid ayaa la yidhaahdaa. Alxaafid ibn Katiir xadiidkan waa iska laadsa, wuxuu waa xadiid munkar ah, cafwan, waa xadiidun gariibun jiddan wa fiihi nakaaratun shadiida. Shaarixu wuxuu yihi nakaarada Ibnu Kasiir uu sheegay wuu iska sheegtay, muusan sharxin, waxbaa laga dhegay. Xadiidkan waa saxiix bilaa shakin, Ibnu Kasiirna warkiisa kuma jira buuri. Nakaarada Ibnu Kasiir uu sheegaya waa nakaara baadiya, bannaankay taallaa. Markaan marayna Tirmidi nu soo sharaxnay. Nakaarada koobaad, suurat Xijr bay aayaddu ka tirsanta, soo maa? Aayadda 24aad. Aayaddu siyaaqa ay ka hadlaysa aayadaha ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba bacthi iyo xashri iyo qiyaamo yaa laga hadlahayaa, iyo kafaro iyo hawshood iyo meelay ku dambayn doonaan, hawlahaas aayaddu ka hadlaysa. Hawl salaadeed meeshan maba oolinba. Mustaqdimiintana dadkii hore dhintay weeye, mustaakhiriinna waa kuwa iman doona. Inta aanu abuurree dhammaatayna waanu ka warqabnaa, inta iman doonteen ana weli abuurna waanu ognahay, idinkuna meeshaas ku dambe waa cadda. Baabulxashri iyo qiyaamo iyo bacthi iyo cadaab iyo naar iyo umam halaagsamay iyo kuwa alla rumeeye, siyaaqaasi suuradda ku socotay. Salaadna meesha kuma jirto. Wejka labaad, suurat lxijri waa makiya, aayadduna waa maki. Xukumkan in salaad jamaaca lagu tukado oo gabdho muslimada ay la soo tukadaan, suubanaha la soo tukadaan oo sufuuf la saftana, Maka kama jirin, xaggee ka jirtay? Madiina hawshaa ka jirtay. Xataa haddaad tiraa sufuuf rijaal baa jirta fii cahdi nabiy almaki, waan sallimaynaa, waa kuu dayna mararka qaarkood. Laakiin gabdho muslimaada oo saf dambe iyo masjid ku soo tukada Maka kama jirin qatcan, ee waxay ka jireen Madiino. Salaada la tukanayo ee dib la iska fiirin inay Madiino tahay waa caddahay. Suuradduna waa maki, aayadduna waa makiyo. Siyaaqa iyo lixaaqa iyo sibaaquna wuxuu tusaya in xashri iyo qiyaamo iyo haybiyada axkaamu tawxiid laga hadlaayo. Baabu salaa iyo sheed iska fiirin iyo kilkil dhugasho hawshaani meesha shuqulkuma laha. Xadiidku waa nakaarada uu sharx Ibnu Kathiir bannaankay taallaa. Ayib, intaa waxaa dheer, ninka xadiidka la yimid la infiraada waa Camr ibnu Malik annukri, lahu awhaamu wa gharaa'ib wa munkaraat. Sidoo kale Abuljawza waxaa lagu yaqaanaa yursilu kaiiran, wa maca dalika xadiidku asagoo mursala la wariyaa, oo asaga muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo Nuux ibnu Qays baaba la khilaafay. Nuux ibnu Qays baa la khilaafay, oo nin la yidhaahdo Jacfar ibnu Sulaymaan ayaa ku khilaafay fi lwasli, oo wuu irsalay xadiidka. Wuxuu ka dhigay min qowli Abiljawzaai wa tafsiirihi, laa min qowli Ibni Cabaas almarfuuc. Ucila bilirsaal wa ucila biاnnakaarati almatniyati almacnawiya wa ucila bidacfi الrijaal, oo ah Camr Malig annukri. Intaasoo cudur buu qabaa xadiidku, inuu sugnaado waa adag tahay, laakiin Sheekh Albani iyo rag culamaa waa difaacaan, shaarixuna wuu taxsiiniyaa, walcilmu cind Allah. Waxaa ii soo haray xadiidkan walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin, siduu daliil oogu yahay asalaatu limunfaridin khalfa safan iima caddo.
Intaa markaan ka soo gudubna, sheekh wuxuu oga dhigtay daliil min adilat jawaazi asalaati khalfa safi lilmunfaridi. Taana waa hawl sii fog. Waxaa laga yaaba inuu imaamku ka deliishanhayo ninkii u sii baxaya safka dambe sii gelhaya. Ninka haddee keligii ma tukana, saf buu gelahaya, xataa yakuuna fi safi muakhari xadidku leeyahay, xataa yakuuna munfaridan, keligii gabadhan uu daawada hawsha ma ahee, saf buu gelaya, kalkishun wax ka daawanhaya. Ayib, midda kale, in saxaabadii dadka muslimiinta ahaaba falkan ay sameeyaan fii cibaadatin wa salaatin ay rabbigood hor taagan yihiin, hawl ay lafteedu aad aan loo qaadan karin oo qalbigu diidahayo wey. Taa waxaa lagaga jawaabi karaa inay munaafiqiin ahayn baa laga yaaba. Mustaqdimiintuna waa mukhlisiintii saadiqiinti, mustaakhiriintuna munaafiqiin wey. Ayib, taa iyadu waa laga badbaadi kara, laakiin waa marka xadiid xoogow qananafa wey macnihiisu. Labada xadiid ee ku timid, xadiidkii Waabisa iyo xadiidka Cali bnu Shaybaan, baana nas masalada ku ah. Hawshan uu imaamku daliishadana ma tabar badno.
Marka suuradda kusoo jiro in Madiina markaa
Lama diidana taas. Inay aayaddu madaniya noqoto, suuradduna ay makiya tahay baa ka fiican inaad tidhaahdo. Inay aayaddu madaniya tahay laga yaabaa, suuradduna ay makiya tahay, lianna hunaaka aayaat madaniya fi suwar makiya wa hunaaka aayaat makiya fi suwar madaniya. Marka dhankaasaa ka fiican, laakiin waxaa leeyahay waxaa diidaya salaadan iyo safkan oo dhan baa diidahaya. Marka siyaaqii suuraddii iyo qaabkay ku timid aayaddu iyo salaada gabadhu ay tukanaysay safka dambe ku tukanaysay, jamaacatu nisa maca arijaal, howlahan o dhan waxay tusahayaan in xadiidku uu munkar yahay. Walcilmu cind Allah.
Wuxuu yidhi cala raajix salaatu munfaridi khalfa safi waa baatil, mana ansaxayso. Safkii horena iga buuxsamay oo waxay la safka haysan. Sidii fuqahada oran jireen baa qof soo jiidanaya gadaal geysanaya, mise waa iska taagnaanaya laa diida.
Wax diiday ma hayno. Waabaan isku dhibi jiray oo wax ma soo jiidan kartid oo aan aad u radin jiray, laakiin wax daliila ma diida ma hayno. Haddaan ruux soo dejiito, ayaguna isku dhawaa safka buuxiyaan, aniguna aan ka badbaada nahyiga, maxaa diidahaya? Safka waa la buuxin ba hadee, waa la isku dhowaan. Xagee banaanahaya? Abadan, waa isku dhowaanaynaa.
Kaligaa inaa istaagto wax diidi male marka.
Ya.
Kaliga maadaama meel kale aad tegi weyse, kaliga inaad meesha istaago wax diidi male waa qof.
Laa salaata limunfaridin khalfa asaf, istaqbil salaataka fainahu laa salaata limunfaridin.
Xaaladii waxa waye keli keligiis.
Maxaa ku khasista xadiidka? Ii sheeg. Haddii goor hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, waa inaan idinka dayaaba fiicane, nusuusta aynu ku kala baxane. Maxaad ku khasistay xadiidka, Sheekh Cabdifataax? Ilaa hadda faqiih duub weyn baa tahay. Ma jiraan hawsha ayada isku dhibin. Takhsiisku adilo badan buu noqdaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ay culamadu u arkeen inuu mukhasis yahay waa suuragal, laakiin aniga mukhasis iima muuqda marka laga hadlaayo adilada khaaska baabka ku timid. Xaaladda daruurada ah daliil khaasay u baahan tahay oo maxalkan ah, lianno waxaa lagugu bushinayaa tarku listifsaali fi xikaayat alxaal maca qiyaami alixtimaali yunazalu manzilat alcumuum fi lmaqaal. Labadii saxaabi oo nabigu salaada soo celi u yiri lam yastafsil amrahum ma war ma meel baad helayseen mise maydan helaynin? Maxaa igu kale nabigu ma weydiinin. Inaad marka adigu tafsiil keento waa mucaarada iyo ictiraad lisunati nabi sal slam. Nabiga baa ka tegey oo xaaladda itlaaq ku xambaaray, walam yastafsil. Markuu cumuumku jihaad badan bu xadiiska kaga imanaya, kownuu u yahay nakira fi siyaaqi nafyi, isna muxuu ahaaye iyo amar biicaadati sala oo meesha yaalloo cad oo asagu aan la awili karin oo butlaan tusaya asagu. Intaasaan ka rabaa, iyo tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Labadii saxaabi ee nabigu salaada soo celiyu yidhi inay daruuro ku kalifto waa dhici kartaa, inay xaaje ay ku kaliftay, in jahli u geeyey, inay caalimiin ahaayeen, inay boos waayeen, intuba waa ixtimaal. Nabigu asagoon u bixin buu xukun mutlaqa saaray. Marka inaad adugu tiraa nufasil waa maxay? Waa istidraakun cala ashariica. In badan ba waxaan rajixi jiray madhabka Ibnu Taymiya, waqad taraajactu can dalik. Marxaba.
Waqtigii nabiga muqtada keenay hadduu jiray dad in la soo jiito baahi loo qabay, raggii ay u baahan yihiin ajarka jaamacada ay ka qayb qaataan, nabiguna uusan hawsha raggii ku ishaarin, ayaguna aysan samayn, salafkiina aysan maxay samayn, maxaa lagu ogolaanaya?
Marka aan leenahay hawshaani muqtadaheedu qaa'im buu ahaa, yacni cilada iyo sababka keeni lahaa qaa'im baa fii cahdi nabi, lamana samaynin, samaynteeduna waa bidco Waa qadaaya alcibaadaat. Wixii baabul afcaal ku saabsan qaacidada lama geliyo. Haddaan ictibaarinayno saf soo jiidashadu inay sunnata ruux la soo jiito, bidca wayaan leenahay. Laakiin jawaaska ninka ka hadlahayo okaa nahyina ma jiro, hawshuna waa hawl bannaan ku yidhaahda, muqtaduu qaa'im buu ahaa, xilligii Nabi Maxamedna lama samaynin, samaynteedu waa bidco waana xaaraan, halkan iman mayso. Falkaani fal bannaan ma yahay mise maya baa lagu leeyahay. Istixbaab iyo sunna hadda kama hadlayno, jawaaz baan ka hadlaynaa. Jawaaskun waa shay iska asala, alaslu fi alafcaali wa aljawaazu. Ninka diidahaya waxaa laga rabaa inuu markaasi uu nas keeno. Nas khaasana ma jiro, ka cibaad ahaanna ma aha, ficil ii bannaan inuu yahay baan u arkaa.
Ficil cibaada soo maha.
Maya,
حديث الخطأ يا شيخ، من قطع صفا
ficil cibaada ma waa ficil ii bannaan anugu oon raba inaan kaga baxo nahyi. Halkaasi baashu tagaysa. Maxaa tiri sheekhana?
من قطع صفا قطعه الله شيخ قول ما يسمع.
Maba goynin safkii Sheekh Cabaas
لازم قايل.
mise ugoy iskuwa dhawaatay, safku waaba camiran yahay. Almuhim, masaladu inay masalo culus tahay horta shay irshaadiyaa dareenta wey. Muhiimadda ra'yigaa doonta rajaxda, laakiin anigu hadda wax taxriimiya ninka lala soo baxaya ma hayo. Ninka hayana ha ku soo dhawaada ee wahaabi ah.
Man qadaca safan qadacahu Allah wey. Safka muxuu noqon karaa? Ma inaan safkii oo bannaan aanan buuxininba, mise waa inaan qof soo saaro?
Tafsiilka waynu soo maray xadiidka markaynu maraynay ee adiga maxaa kula xoog badan?
Waxaa ii cumuumka xadiidka haddaan qof soo saaro, meesha waa bannaan, isku dulka iyo howlaha waa howla
Maya, sabkii haddaan banaysto oo ruuxii la soo baxo meesha la buuxiyo la camiro, nahyiga ma ka baxay mise maya? Mise qatacadii horaada ugu dhegan baad taagantihin? Baabu rukuuci duuna safi. Hada billahi tawfiiq.